الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 132aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaan ku soo jiray kitaabu ljihaad, baabkii ku saabsanaa wujuubkiisa iyo fadligiisa. وعن عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: رباط يوم، maalin la dhufays galo, fii sabiililah, jidka Ilahayna lagu dhufays galo ama lagu nagaado meel dareen ka jiro ama furinoo cabsi ka jirto, ayaa khayrun ka wanaagsan oo ka fadli badan min 1000 yowmin, 1000 maalmood, fii maa siwaahu min almanaasili, oo meelaha kale en jihaadku ka jirin ama cabsidu aysan ka jirin lagu dhammaysto. 1000 maalmood oon muslimiinta ku waardiyeynaynin waxaa ka khayr badan hal maalin oo muslimiinta diinkooda iyo dalkooda ku difaacaysa iyo naftooda. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Waa ribaatu yowm, maalin aad jilibka laabto ood muslimiinta meelaha halista ama furimada ah ama cabsidu ay ka jirto aad joogto ayaa ka khayr badan 1000 maalmood oodan dhufays iyo halgan midna aadan ku jirin. Waana xadiid xasanoo saxiixa. Marka waxay kutusaysaa haddee in maalinka asaga ribaatu yoomkaas inuu aad iyo aad u qiimo badan yahay. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam: tadamana allahu, alla wuxuu u ballanqaaday, wuxuu u damaanad qaaday, liman kharaja fii sabiilihi, axadkii jidkiisa ku baxa ee duulimaad iyo halgan iyo ghasw. Waxaa hadda laga hadlay o dhan ad aragtaan waa duulaankii gaalada lagu halabsanayay, laanoo jihaadka cinda ahli ilcilmi laba arrimood unbaa laga rabaa: talabu maa lam yaxsul wa xifdu maa xasal baa la yidhaahdaa. Intaasuu jihaadku ku saabsan yahay sidiisuba, dhul iyo arlaa'i aan weli gacanta muslimiinta soo gelin in la soo geliyo oo loo hogaamiyo xukumka Ilaahay. Halganku ma aha uun dad ha la laayo iyo guryo ha la dumiyo iyo m macnuhu waxaa weeye aadamaha iyo basharka Allihii khaaliqa abuuray in addoommo looga dhigo oy Alle u hoggaansamaan, nidaamka islaamka in dunida la gaadhsiiyo oo addoommahan kibreysanka taagay ee Ilaahay ku caasiyey, ku caasigaroobay, xadhiggiisi gooyey, kitaabkiisi baal maray, lagu soo dabaala diinka oo Ilaahay u hoggaansamaan. Walidaalika jihaadku labada arrimood baa lagu qabtaa: xifdu maa xasala wa talabu maa lam yaxsul. Dhulkii iyo arlaa'igii soo galay gacanta muslimiinta ee kitaabka Ilaahay loo hogaamiyo, la ilaaliyo oo la dhowro intii la awoodo, iyo inta ka baxsan moorada iyo xukumka Ilaahay in la soo geliyo xukumka Ilahay. Waa intaa nin walba intuu ka awoodo, intaan baa laga doonaya. Tadamana Allah. Marka idan axaadiistu badankeed waxay ka hadlayso waxaa waa jihaadkii talabiga ee ghaswiga ee la duulayay. Waxaa laga yaabaa dhan inuu jihaadku farducayn ka yahay, dhanna uu talabi ka noqdo, oo kolba waaqicaad joogto iyo beledkaad ku noosho wax ku xidhan yahay. Tadamana allahu, ilahi wuxuu u ballanqaaday, liman duulkii kharaja baxa fii sabiili, jidkiisa inuu ku dagaalamo, laa yukhrijuhu, asagoo uusan saaraynin, ilaa jihaadun fii sabiili, jidkayga inuu ku dagaalamo mooye. Wuxuu u baxaayo waa maxay? Ilaahay darteed u dagaalantid. Wa iimaanun bi, rumayn aniga uu rumaysan yahay, wax kalooma baxahayo. Wa tasdiiqun, rumayn uu u rumaynayo, birusulii, rusushayda akhbaartay sheegeenoo Ilaahay inuu addoommaha ku waajib yeelay jihaad, ninkii hawshaa la yimaadana ajir weyn uu helayo. Fahuwa, ninkaas asaga ah, daaminun calaya, dushayda wuxuu ku leeyahay oo anuu aan isa saaray, an udkhilahu aljannata, inaan janno geliyo, aw amase urjicahu, aan ku soo celiyo, ilaa manzilihi, gurigiisii, alladii gurigaasu kharaja minhu uu ka baxay, bimaa naala, maca maa naala, wixii uu soo haleelay ama uu helo lala qabo oo min ajrin, ajir ah, inuu gurigiisu ku soo laabto isagoo badqaba, xaggana afka ka soo buuxsaday ajir iyo thawaab. Bimaa naala maca maa naal, iyadoo la jirto oo lala qabo wey wuxuu haleelay ama uu gaadhay oo min ajrin thawaaba aw khaniimatin, hanti gaala laga helay ah. Waaladii nafsu Muxammadin biyadihi, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, maa min kalmin, dhaawac ma jiro, yuklamu, la dhaawacayo, Fii sabiilillahi, ilahay jidkiisa ruux lagu dhaawacayo. Dhaawac baa ku gari, jaraaxa yar, seefa meel kaaga dhacday, xabad baa ku faniini, yaa meel kaa dilaacisay, waran baa kugu dhacay, fallaadhiyo leeb baa ku haleelay, waad kufto, low baa ku murxay, waa dhaawac. Maa min kalmin, dhaawac ma jiro ama firito gaadha ama dafeeto gaadho ruuxa muslimka yuklamu lagu dhaawacayo fii sabiilillahi jidkiisa, ilaa ruuxa muslimkaa, ilaa cafwan, kalmiga asagaa jaa wuxuu imanayaa yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, ka hay'atihi, sidiisii asagoo ah, yowma kulima, maalinka la dhacay, yowma jurixa, maalinkii lagu dhaawacay, boogtu siday u dhiigaysay ama dhacaanku ooga socday ama ay u ballaadhnayd buu ku imanaya ruuxu. Ilaa hadduu jiro muslim noocaasa, jaaa yowma alqiyaamati ka hay'atihi, ay ka suuratihi wa shaklihi yowma kulima, yani waxba isbedeli maayo. Maalinkii lagu dhaawacay dhaawaci sidii asagoo ah baad aakhare lagu soo saaraya ood ka soo baxaysaa qubuurta, banka qiyaamanaad iman. Lownuhu, midabka ka soo baxahaya waxaa ka imanaya nabarkiiyo dhaawicii midabkiisu lownu damin, waa dhiig midabkii. Wa riixuhu, caraftiisuna iyo urkiisuna riixu miskin, waa cadar udugii weeye. Dhiig shuruftii ma laha, sinjiidhii ma laha, wuxuu usoo carfahayaa sida cadarka oo kale, laakiin muuqaalku muuqaal dhiig baad moodaysa. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi baan ku dhaartay, lowlaa an yashuqa, hadduusan dhibaynin, lowlaa an yashuqa, hadduusan dhibaynin, an ashuqana bacdu riwaayad baa qoraya, lowlaa an yashuqa, hadduusan dhibaynin, an ashuqa cala almuslimiin, haddaanan ka baqaynin muslimiinta inaan dhibo, maa qacadtu, nabigu ma fadhiisteen buuri, khilaafa sariyatin, lugmaroodi gadaashii, taqzu duulaysa, fii sabiilillahi abadan. Ciidan yaroo lugmaroodi ah, 40, 20 baxay, ciidan weyn oo sagaara baktiis iska badaaye, ciidan yaroo baxay baa nabigu aanaa ka hadheen buuri haddaanan muslimiinta aanan dhibaynin. Maa qacadtum, ma fadhiisteen, khilaafa sariyatin, ay bacda sariya, ciidan yaroo duulay gadaashii, taqzu duulaysa, ku duulaysa, fii sabiilillaahi abadan, ilahay jidkiisa ku duulaysa, weligay nabigu kama hadheen buuri. Oo nabi Allow, mararka qaarkood maxaad ciidanka yar oga hadha, ciidanka weynadaaba hogaamin jiray? Walaakin hase yeeshee laa ajidu, ma helaya, sacatan, hodontinimo iyo tanaad, awood, sacatan ay taaqa. Laa ajidu, ma helayo, sacatan, awood aan ku xambaaroon ciidanka yarkee muslimiin duulaya aan intii ka dambaysa ku raaciyo, oo muslimiinta raba inay baxaan oy raacaan markaan anugu baxo gaadiid aan ku qaada ma hayo, sahay aan siiya ma hayo. Walaakin hase yeeshee laa ajidu, ma helahayo, sacatan, awood oo fa axmilahum aan ku qaado oon ku xambaaro oon ku gaadiidsiiyo. Walaa yajiduuna, ayaguna ma helayaan muslimiinta hadhahaya ee dhibsanaya kahadhidayda dhibsanaya, sacatan, awood ay ku baxaan. Yani nabigu wuxuu inoo sheegayaa hadduu nabigu duulaankii baxabaa raaci lahaa, muslimiin waxaa jira aan duuli karin awood ahaan iyo hanti ahaanba iyo gaadiid ahaanba, xaggana ay dhibayso Nebi Maxamedoo duula inay ka hadhaan, anuguna awoodaan ku qaada ma hayo, ayaguna haddaan baxo ma samrahayaanoo waa rafadayo, aad bay isu xumaynayaan. Marka ciidamaha yararkee baxaya sidaasaa nabigu oga hadhaabay calayhi salaatu wasalaam. Wayashuqu calayhim, waxaa muslimiintaa dhibahaya aan awoodda lahayn ay ku baxaan, an yatakhallafuu canii, inay iga gadaalmaraan oo iga hadhaan, anoo duulay oo baxay ayaga hadhaan. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi, nabiga uu dhaaranhaya dhaaro badan oo tii saddexaad baynu maraynaa. Lawadidtu, waxaan nabigu jeclaan lahaa buui, an aqzuwa fii sabiili illah, jidka ilahay inaan ku duulo oo fauqtala la i dilo, uma aqzuwa, mar labaad aan duulo, fauqtala aan shahiido, uma aqzuwa, aan duula mar saddexaadoo, fauqtala la i diloon shahiido. Rawaahu Muslim warawa Albukhaariyu bacdah, Bukhaarina barkii buu wariyaa. Alkalmu aljarxu wey, waa dhaawaca iyo ku gaadhaa kalmiga la yidhaahda. Nabigu sidaasuu leh calayhi salaatu wasalaam. Waxaan jeclaan lahaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam inaan duulo oon shahiido, haddana la inooleeyo, oo haddana aan duulo aan shahiido, oo haddana la inooleeyo mar saddexaad. Muxuu nabigu sidaa u yeelayaa oo u tamaninaya? Waa fadliga iyo ajirka shahaadadu leedahay. Ka inooga sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, maalin buu nabig wuxuu ku soo baxay Jaabir bn Cabdilaahi ibni Camni Xaraam oo foorara aad u fikiraya. Aabbihii baa Uxud ku shahiiday oo nabigu aad u jeclaa, gabdho badan iyo dayn badan iyo baylahna waa ka tega duq. Jaabir buuna u dardaarmay hawsha oo nin yar ahaa. Markaasuu yidhi nabigu, Jaabirow, maxaad la gorrasaysaa oo ku haya? Hawshii buu oga aabbihii inuu waayo hadda agoontoomay, culaysyo badan uu kaga tegey. Maan kuu sheegaa buuhi, aabbaha iyo Ilaahay waxay ku wada hadleen.
Nabi Allow ii sheeg, ina Allaha kallama abaaka kifaaxan. Ilaahay aabbaha markuu shahiiday buu toos oola hadlay, oon looga turjumaynin, oon malag wax ka soo gaadhsiinaynin, kifaaxan, kafool kafool ba oola hadlay, jihaaran. Markaasu wuxuu ku yidhi: addoonkayow, waxaad doonta i weydiiso. Cabdillahi bni Camr bni Xaraam, Jaabir aabihi, waxaad rabta i weydiiso. Wuxuu yihi: Rabbi, waxaan ku weydiistay inaad dib ii celiso, i noolayso, mar labaad soo shahiido. Wax kale ma rabo, waxaan rabaa mar labaad intaad nafta igu celiso inaan soo shahiido. Uxud baan ku shahiidee, aan Axsaab ku soo shahiido oon gaala soo kala baxno. Ilahi wuxuu ihi: maya, addoonaan nafta ka qaadna dib uma celino ilaa qiyaamo laga gaadho. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Wax kale miyaad weydiisa? Maya. Nabi wuxuu limaa yaraa min alkaraama, maamuuska iyo xurmada iyo qadarinta iyo sharfidda la sharfay darteed iyo odaygu wuxuu codsaday mar labaad in la noolay. Waatuu nabigu raadinaya uu ku leeyahay inaan saddex goor shiidaan jeclaan lahaa. Marka baashu halkaasay taagan tahay. Wuxuu Ilaahay sharfo ee Rabbi weyneeyaa la weyneeyaa, wuxuu Rabbi bahdilay ee uu quurhsadana waa la quurhsadaa. Edabdarrada ha la joojiyo. Wa canhu qaala rasuul lah sal lay slam: maa min makluumin, axad la dhaawaca ma jiro oo yuklamu la dhaawacayo fii sabiililah, ilahay jidkiisa lagu dhaawacayo, ilaa hadduu jiro jaa'a waa yimaada yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, wa kalmuhu, asagoo dhaawiciisii yadma uu dhiigayo. Yadmi iyo yadmaaba waa la akhriya. Wa kalmuhu, asagoo dhaawiciisiiba yadmi uu dhiigayo. Yacni axad walba oo jidka Ilaahay lagu dhaawaco, aakharo wuxuu imanayaa asagoo dhaawiciisii dhiigga uu ka qulqulayo. Makhraati weeye. Axad walba wuxuu ku dhintay baa lagu soo saarayaa. Addoommadu kullu cabdin yubcathu calaa maa maata calayh. Ninka asagoo Qur'aanka akhrinaya naftu ay ka haado, saasaa lagu soo saaraya. Ninkii asagoo jihaadaya shahiida, saasuu ku imanaya. Ruuxii asagoo sooma naftu ay ka baxdo, saasuu ku imanaya. Ninka asagoo riba cunaya ku dhinta, ribaduu ku imanaya. Nin walba camalkiisi baa lagu soo saari. Allownu, nabigu wuxuu uhi, midabku iyo muuqaalku lownu damin, dhiig muuqaalkii weeye iyo midabkii. Wariixu caraftuna riixu miskin weeye. Muttafaqun calayh. Shaygii layska duwahaye, aadamuhu dhibsanaye, layska dhaqahayey, xurufta iyo sinjiidha baas lahaa ee dhiigga ahaa ayaa sidaa u carfahaya. Suu Ilaahay inoo tusiyo, rasuulkiisu inoo tusaan shayga jihaadka la yidhahda qiimaha uu shareecada agteeda ku leh. وعن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من قاتل في سبيل الله، روحي كدقال لما جدك إلهي، ومن رجل مسلم، روح مسلم وشرط هذا الجهاد وعباده، وحونا كاصحة روح أهل التوحيد. Adoo mushrig ama dhihi karti waan jihaadaya, beentaa wey, maaba kaa asaxaay. Laa yasixu aljihaadu ilaa can muwaxidin muslimin. Dagaal qabiil baan ku jiraa dheh, dowlad hebland difaacahayaa dheh, boqortooyadii ree hebel baan ilaalin dheh, magacii ree macallin baan difaacahayaa dheh, laakiin been ha ii sheegin oo hay dhihin shahiid baan ahay, jihaad fii sabiilillaah, adoo kitaabka Rabbiga aan cisaynaynin. Waa hawshaa iska ilaaliya, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Xadiidkii sunanka, xadiidu Cabdillahi bn Mascuud wa Jundub ibn Cabdillahi Albajali aad garanaysaa. Nabigu wuxuu yidhi, axaadiistaa tilmaamayaan, noolaha haddaad nafta ka goyso aakhare waa la isweydiin. Shimbirna Allaha ka dhigo. Noolo kasta oo aadamuhu nafta uu ka jaro, adhiga, lo'da, geela, shimbiraha, digaagta, xayawaankaad cuntaan oo dhan baa la aakhare idin qabsanaya. Maxaa jira? Xayawaanku wuxuu Ilaah, addoonku waa i dilay ee weydi wuxuu ii dilay. Warrida maxaad u dishay? Ilaah, waan dheefsanayay. Orad iska tag. Maxaad u dishay? Waan ku gowrac baranhayay. Ka warrama, kabiira min alkabaa'ir, naar baad ku mudanaysa. Nabigu wuxuu inoo sheegay shimbir baa dhihi ku dhegi ruuxii dilay. Shimbir meel iska daaqayso mise gurbisanaysa oo yaa intaad gaaday baad la tuurtay. Halkaa iyadoo ku haysatay aakhare iman kulliyatiga intay ku soo qabatay ku jafaalin, Ilaahay bay ku hor keenaysaa. Ilaahayow, sal fiima qatalanii bay odhanaysa. Ilaah, weydii addoonkaada wuxuu igu dilay. Muxuu kugu dilay? Ilaah wuu igu ciyaarayay leedahay, iima dilin inuu idheefsado. Iyadaa doodaysa.
Dheefsada iima dilina, wuxuu ii dilay inuu igu ciyaaro, igu toog barto, toog dhisad, leebkiisuu tijaabinayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqeeda buu kaa marinaya. Muxuu nabigu soo gaadhay? Nin walba ood aadamood dishay baa aakhara imanaya isagoo halkaa kugu dheggan. Kii la dila wuxuu odhanayaa: Ilaahay oo addoonkan i dilay weydii wuxuu ii dilay. Rabbi baa odhanaya: Maxaad u dishay addoonkan anugu aan abuuray ee sidaa u quruxsan? Maxaad u dishay adduunka u dhaafisay? Hadduu waxaan u dilay litakuuna alcizatu lifulaan, wa fii riwaaya liyakuuna almulku lifulaan. Ilahay wuxuu odhanaya: Alcizatu lii waalmulku lii, laa lifulaani walaa liqowmihi, udkhil innaar. In magac ay ree hebel yeeshaan, boqortooyo ree hebel baan ku ilaalinayay, khatar buu ku ahaa howlaha qaranka, halis buu ka ahaa reerka ree hebel ah. Haddaad u dishay, naarta gal baa lagu leeyahay. Ibnu Cabbaasna wuxuu ku dhaartay ninka inaan la cafinayn oo naar gelayo, towba malahuu yidhi. Axaadiistaas wuxuu u deliishaday aayaddii Nisaa inay ka dambaysay aayadda Furqaan, iyadoo ay naasikha tahay, oo aayatulfurqaan ilaa man taaba ay mansuukho tahay, oo aayatu waman yaqtul mu'mina mutacammidan ay tahay naasikha. Axaadiitan u daliishaday: maa min qaatilin ilaa wayaji'u yowma alqiyaamati, oo kii dilayna uu dhiiggiisa u burqanhayo, halkaana uu ku dheggan yahay, sal fiima qatalani. Hadduu yidhaahdaa iyo nabigu yidhi: Waxaan u dilay litakuuna alcizatu laka yaa rab. Ilahi wuxuu odhanaya: Alcizatu lii, qad sadaqta, warsiidaa aduguna naarta gal. Yaa naarta la geynaya? Kii la dilay baa naarta tegaya. Muxuu u dhintay ruuxaasi? Addoon walboo loo dilay kitaabka Rabbigay inuu taliyo, hee, ninkii dilay aakharo ahlu janno weeye. Laakiin haddaad addoon u disho ree hebel waxaa noqdeen boqortooyo ree hebel, dowlad ree hebel, howle ree hebel, howlo qabiil, howlo qabyaalaad, mid waxaa adduunka maanta ka jira dimuqraadiyad, nidaam qaran, Soomaali waxa noqoto, Soomaali waxa noqoto, waxba kama jiraan. Hee, maxaa saxa? Kitaabku waxa noqdo. Iska fiiriya hawsha ayada. Haddaad jaanis haysataan, dadka waxaad ku laynaysaan hadday tahay litakuuna alcizatu lilaahi walirasuuli walikitaabihi, waa badbaadeen, jannadiina waa diyaar. Haddii laakiin xisaabo kala noqdaan, naartiinna waa diyaar, muranna ma laha. Hawshaas ku baraaruga. Hawshii baa laga hadlayaa. Man qaatala fii sabiili illaahi min rajulin muslimin, mushrik baa yaa ummaddii baabi'in oo kitaabka Rabbiga la dagaalami, markaas wuxuu ku leeyahay shahiid baan ahay. Baasha mayagaa jeebka ku haysta? Shahaadadu mayagaa iskale mise waa xukm sharci ah? Faajir Ilaahay ka furtay oo murtada oo labadiinoodla oo khaa'ina oo mashruuc reer galbeed iyo gaalo wada yaa wuxuu ku leeyahay shahiid baan ahay. Hawlihiinna maa iska wadataan? Maxaad diinta ugu maxaabsanaysaa? Warkuu iska cad yahay. Fuwaaqa naaqatin, hal xiskinteed. Waxaa dagaalanta waa hal intay ka xiskato. Fawaaqa iyo fawaaqaba waa la akhriya, fadoo la godo iyo iyadoo la kordhababa waa luqataani saxiixataan. Man qaatala fii sabiili illahi min rajulin muslimin fuwaaqa naaqatin, hal intay ka xiskato. Maalin dhanba maadan dagaalamayninba, saacad baad Ilaahay jidkiisa ku dagaalamaysa. Maxaad helaysaa? Wajabat lahu ljanna, janna u waajibta. Waman jurixa, ruuxii la dhaawaco, jurxan dhaawac, fii sabiili illahi, jidka Ilahay lagu dhaawaco, ow nukiba ama la turuntureeyo. Nakbigu waa markaad suuldhowyada dhagaxa ciddadu ku baxdo, ciddadu ku jabto, fartu ku yar dhiigto, suulku ku yar dhiigo, ayaa nakbiga la yidhaahdaa. Aw mase nukiba, la turantureeyo, nakbatan, turanturo dhaawac u geysataa, fa innahaa, dhaawici yaraa ee farta kaa gadha ama suulka, taji'u yowma alqiyaamati, maalinka aakhare waxay imanaysaa ka akhzari maa kaanat, maalinkay u dhiig badnayd, ka akhzari ay ka akthari maa kaanat daman, xilligay u dhiig badnayd ee u dhacaan badnayd baa la geynaya, yaa laga dhigaya. Lownuhaa, dhaawaca ama turunturada dhacaanka ka socda iyo midabka ka socda, azacfaraano, waa dhiig eke zacfaraan, bahalkan guudada taqaanaan ee lagu qasta biyaha laisku daaweeyey.
Wa riixuhaa, carafteeduna, riixu kalmiski, sida waxaa weeye cadarkoo kale. Dhammaystirka xadiidka cinda Abi Daawuud wuxuu ahaa: waman kharaja bihi khuraajun. Taa wuxuu ahaa dhaawac laguu geysto, aadama kuu geysto, gaal baa kugu dhuftay, socodkii baad turaanturootay, waad kuftay, lowgii baa ku mudxay, ciddi baa ku dilaacday, dhiig baa kaa yimid. Taasi waa la soo dhammeeyey. Adoo iska socdo, iska nabadqabo, ruux bini aadana waxba ku yeelin, xagga naan kufin baa nabar kaa soo baxay, baxdin fin baa kaa soo booday. Tii buu nabigu ka hadlay: waman kharaja bihi khuraajun, ninka uu fin ka soo baxa ama nabar ka soo baxo, baxdin, fii sabiila jidka Ilaahay, fa ina calayhi taabica shuhadaa. Nabarkaa kaa soo baxay waxaa lagu dhufanaya tiin barihii inaad shahiidtaa lagu dhufanaya. Fa ina calayhi taabica shuhadaa, ay khaatima shuhadaa. Rawahu Daawuud watirmidi wa qaala xadiithun saxiix. Abu Hureyre marka xadiidkan iyo xadiidka soo socduu ku dhaqmi jiro. Maalin baa laga soo qayliyey meeluu Abu Hureyre joogay xagga saaxilka, xilliguu xagga Shaam iyo xagga iyo Ciraaqi u duulay. Waa la yaacay, meeshii baa la tegey, waxaa la wax dhiba ma jiro, been way, gaala ma joogto. Markii la soo laabtay iyo asagu fariskiisa cabbaar meeshii taagnaa, inuu dhaqaaquu diiday. Waa sidee baa la yidhi, mayna keentid iisugoo yidhi xooguhu hal yar taagnaada meesha. Maxaa jira? Nabi Maxamed baan ka maqlay: mowqifu saacatin fii sabiili illaah khayru min qiyaami leylati alqadri cinda alxajar alaswad. Saacad yarood Ilaahay jidkiisa taagnaatood ku dagaalanto ama aad waardiye qabato ood baylaha muslimiintu u soo jeedo, saacad yar yaa waxay ka khayr badan tahay leylat alqadri oo dad ku beeganto aad ku tukanayso cinda alxajar alaswad. Marka saacadda ha ii buuxsantay, orday iska socdo, anugu saacad baan buuxsanayaa. Faraskii meesha cabbaar ku hayo oo meesha qayda laga soo sheegay fiirinayo, markii cabbaar taagnaa buu soo dhaqaaqay. Lamowqifu saacatin fii sabiili illaahi khayrun min qiyaami leylati alqadri cinda alxajar alaswad. Yani salafku sidaasay hawsha ugu dhaqmi jireen. Alimaam Shaafici Iskandariya ayuu difaac ka galay xeebta, asagoo kitaabka umka yeedhinaya oo qorahay, kitaabka umka asagoo yeedhinaya oo qoraya oo diyaarinayo xaggana ijtihaad ummad diinkeedii yuu difaac ka jira 7 maalmood xeebta, isagoo nasaare iyo macatabiin sugahaya Masar. Iskandariya ma taqaanaan? Idan sidaasay salafku warkoodu ahaa. Laakiin mushrikiin inay jihaad ku xaabsadaan waa aafo cusub, waa aafo xaajo ugub iska dheh. Adduunkao dhan baa dee wadabada is haysto sii wada socdee. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: mara rajulu min asxaabi rasuuli illah, nin ka mid a asxaabta Nebi Maxamed baa wuxuu soo maray bishicbin, gol oo fiihi ay ku taallo cuyaynatu min maa'in, biyo, il biyo ay ku taallo, cuyaynatu min maa'in cadba oo weliba macaan, il qulqulaysa, ya far yar baa ka qulqulaysa, il iska qulqulaysa sida yaaxinta oo kale. Mara rajulu min asxaabi rasuulilah, nin asxaabta Nebi Maxamed ka mid a ayaa wuxuu soo maray bishicbin, gol oo fiihi cuyaynatu min maa'in cadba ay ku taallo il biyo oo qulqulayso macaanun khadhaadhayn ama aan dhana ahayn, aan dhanaanay. Cuyaynada hadda waxaa loo taskhiiriyey litafkiim bay leeyihiin, ma aha litaqliil, leannu hadday wax iska yar tahay ninkuma ma jeclaysteen, wadaaddaa odhanaya, dhib ma laha. Fa acjabadu, ninkiiba u bogo, wuu la yaabay meeshan cidlada gosha ah ee haddana durdurka biyaha macaan ka socdo, isha biyaha macaan. Wuxuu yidhi: dadka inaad dad kaga fogaato, iska dhex fadhiisataa meesha, iska degtaa, Ilahina ku caabudo, miyaad ma ku khalwaysaa buu yidhi meeshaa. Fa qaala, wuxuu yidhi fii nafsihi, asagaa wuxuu is yidhi, isla hadlay: low ictazaltu nnaasa, dadka haddaan ka dheeraan lahaa oon ka fogaan lahaa, oo fa aqamtu fii hada shicb, goshaan aan iska nagaado, iskaga nagaadoon dego, soma fiicnaateen weeye. Alla Ilahay waa asagaa iska dhaadhiciyo. Kadib wuxuu yidhi: walan afcal, laakiin yeeli maayo intaan iska soo dhaqaaqoon iska soo guuro meeshan degi maayo anoon suubanaha la tashanin. Walan afcala, yeeli maayo, xataa asta'dina rasuula Allahi sala allahu calayh waali wasalam, ilaa aan rasuulka ilahi idan soo weydiisto. Fadakara dalika lirasuuli illah, arrinku uu maagay ee ku soo dhacay buu nabiga u sheegay. Wuxuu: Nabi Allow, maalin dhoweyd baanoo socdo waxaan soo maray gol heblaayo, meel quruxsan oo ilbiyana ay ka socoto, ummaddana aan kaga nabadgeli, naftayduna aysan khatar ku gelaynin oo lagu noolaan karaan soo arkay. Maan iskaga suufiyeeyo halkaas aan ku raahibeeyo? Faqaala suban, wuxuu yidhi: laa tafcal, ha yeelin, ummadda muslimiinta ha ka dhex bixin.
Maxaa yeele, nabi Allow, fa ina muqaama axadikum, midkiin nagaashuhu ku nagaado ama istaagguu istaago, fii sabiili ilahi, jidka Ilahay uu ku istaaga hal maalin meel uu taagnaado ama saacad, yaa afdalu ka fadli badan min salaatihi fii beytihi 70 caama, 70 salaadood gurigaada ku tukato iyo ishii aad soo aragtay iyo goshii aad la dhex fadhiisato waxaa kaaga, maxaan ka booday, 70 sano cafwan, ayaa waxaa ka fadli badan adigoo hal saac muslimiinta halganka la galo oo jidka Ilahay ku dagaalama. Fa ina muqaama axadukum fii sabiili illahi, istaaggaad jidka dhex istaagtay, safka aad buuxiso, eed muslimiinta garabkooda istaagto, ee lagu weheshado, ee higilka iyo muuqaalka iyo mugdiga muslimiinta aad badiso, ee wuxuu ka khayr badan yahay, afdalu min salaatihi fii beytihi 70 caaman, salaaddii aad 70 sano gurigeeda ku tukanaysay, halkaad safka aad buuxisay iyo garab istaaggaa muslimiinta garab istaagta baa ka khayr badan. Nabigu wuxuu uhi: alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum? Ma waydan jeclayn Allah inuu idiin dhaafo dunuubtiinna? Nabigu muxuu inoo tilmaamayaa? Wuxuu inoo tilmaamayaa goolshoo la fadhiistay iyo guryahoo lagu cibaadaysto, tusbaxa la daldalo, indhaha la isdaba dhigo, dembidhaaf badan laguma helo. Addoonka wuxuu gosha u galahayey ee isha biyaha macaan u ag fadhiisanaya maxay ahayd? Muxuu ku raadinayay? Dembi dhaaf iyo janduu ku raadin. Nabigu wuxuu uhi: maya, halkaa laguma helo. Hee, alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum? Ma waydan jecleen Rabbi inuu idiin dhaafo, wayudkhilakum aljanna, jannana idin geliya? Haa, uqzuu fii sabiili illah. Kala bax kitaabka qabaa la yidhi. Nabi wuxuu ihi: meelahaas waxba lagama helaha, ku baabi'ine, yuu shaydaan meel kugu xidhanine, meeshay jannadu ka dhowday ay dayatay halkaa aad, janno dagan baa taalle. Uqzuu fii sabiilillah, jidka Ilaahay ku duula, naftiina difaacda ma wuxuu nabigu ka hadlay, oo dalkiina difaacda ma aha, oo carruurtiinna maxastiina difaacda ma aha, oo guryaha laydinku soo daatay yac iska dhaha ma aha. Waa maxay? Waa talabu jihaad. Meeqa arrimood buu ahaa? Talabu maa lam yaxsul wa xifdu maa xasal. Talabu maa lam yaxsul wuxuu nabigu ka hadlay. Uqzuu fii sabiil jidka Ilahay ku duula. Man qaatala fii sabiili illah, jidka Ilahay ruuxuu ku dagaalama, fuwaaqa naaqatin aw fawaaqa naaqatin, hal intay ka xiskato. Hal maxay ku xiskataa? Xilliga jiilaalkana saacad bay gaadhaa ama 2 saac bayba gaadhaaba, xilliga barwaaqadana 15 daqiiqo, 30 daqiiqo wey. Fuwaaqa naaqatin wajabat lahu ljanna, janna u waajibta, jannadiisa waa diyaar. Rawahu Tirmidi, qaala xadiithun xasan. Walfuwaaqu maa bayna alxalbatayni, labada lisid inta udhaxaysa wey, labada lismee neefka la liso inta udhaxaysa fuwaaqada la yidhahda. Fawaaqana waa la akhriya. Wa canhu, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qiila ya rasuul Allah, waxaa rasuulka Ilaahayow, tanaa ka daran, maa yacdulu ljihaada fii sabiili illah? Nabi Allow, jihaad maxaa u dhigma? Maa yacdilu ljihaada fii sabiili llah, xagga fadliga jihaad maxaa u dhigmoo la fadli ah, nabi Allow? Subanu wuxuu yidhi: laa tastatiicuunahu, laa tastatiicu, ma awoodi kartaan jihaad waxa u dhigma, ma awoodaan, mana kari kartaan. Sida mashhuurkee nusada ku qoran, laa tastatiicuuhu ayaa akar nusakh ay qorayaan, laa tastatiicuuhu oo nuunta la gooyo min hayri jaazimin walaa naasib, wayna jirta, waa luqa saxiixa in mar nuunta la gooyo iyadoon jaazimin naasib midna uusan jirin. Faacaaduu calayhi maratayni aw alaaan, laba jeer ama saddex goor ba nabiga ku celi: nabi Allow, jihaad waxa u dhigmay noo sheeg. Nabiga wuxuu lahaa: ma awoodi kartaan, iga daaya. Kullu dalika yaquul, mar walba wuxuu lahaa weeye: laa tastatiicuunahu, ma awoodi kartaan. Jihaad shayga u dhigma bini aadan ma awoodi karo, ee jihaadkaad awoodaane nafya shaydaan intaad yac iska tidhaahdaan ku hagaaga wixii aad qaban kartaan. Uma qaala subanu wuxuu yidhi: ma rabtaan wax u dhigma? Mathalu lmujaahidi fii sabiili illah, jidka Ilaahay ruuxa ku dagaalamaya u baxay wuxuu la too yahay ka mathali saa'imi, ruux soomanoo kale, alqaa'imi, taaganoo salaad u taagan habeenkii iyo maalinba, alqaaniti, ku adeecaya Ilaahay, biaayaati illahi, aayaadka Qur-aanka akhrinaya, laa yafturu, aan ka noogaynon ka daalaynin, min siyaamin, soon, walaa salaatin, iyo salaad uu tukado, wa fii riwaaya walaa sadaqatin, wuxuu baxsho sadaqa ah, xataa yarjica almujaahidu, ilaa uu mujaahidku ku soo laabto Ulaa uu soo laabto fii sabiillah ku dagaalamay jidka ilahay ninku oo ka soo laabanay. Maalinku ninkaa baxo, soonkaad bilowdo iyo salaadaad bilowdo iyo sadaqadaad bilowdo, adoon marna aamusin oon seeraynin, ma ku joogi kartaa? Abadan. 24 sac oo xidhiidh ah cibaado kuma jiri kartid, waa beenta, ma awoodid, wax kale iska daayay. Waagu soonku ku waabariiso, saad u wardinayso, eed qur-aan u akhrinayso, eed u tukanayso, adoon hebelow dhihin ha kuugu dhaco gabalku, waagi dambe ha kugu barya, ma awoodaa? Ha seexanin, ha jiibsanin, sida malaa'igti ma awoodaa? Abadan. Taa nabigu inoo sheego, laa tastatiicuunahu, ma awoodi kartaan. Bashar baad tahay adugu, xaajaad baad leedahay, waad seexani, cuntaad cuni, waad yar nasani, waad iskala bixin, markaad laba juz qur-aan akhrido hamhamsi baad bilaabi, ma soconayso. Kamaali saa'imi, nin sooman buu la tooyahay, alqaa'imi taagan, salaad u taagan, alqaaniti almutiic biaayaati illaahi, aayaadka rabbigayna ilaahay ku adeecayo, ku dhaqmahaya, akhrinaya, laa yafturu aan ka noogaynin, ka daalaynin, min siyaamin soon iyo walaa salaatin iyo salaad walaa sadaqati xataa yarjic almujaahidu fii sabiil. Muttafaqun calayh. Wa hada lafdu Muslim. Lafdiga aynu sheegnayna waa weerihii Muslim uu wariyey, xadiidkana waa wadaagaan Bukhaari Muslim. Wa fii riwaayati Albukhaari, Bukhaari riwaayadiisa waxaa ku yimid ana rajulan baa qaala yaa rasuul Allah. Riwaaya kaloo khaarij qaaluu yaa rasuul Allah, jamaaca saxaabaa, hal nin mee, jamaaca min asaxaaba weydiiyey suubanaha. Qaala yaa rasuul Allahi dullanii calaa camalin yacdilu ljihaad. Nabi allow, waxaad i tustaa ood igu farfiiqdaa camal u dhigma jihaadka u dhigma. Qaala wuxuu nabigu laa ajidu, ma helayo, ma hayo. Suubanihii baa sidaa leh, loo soo dhibay diinka inuu inoo sharxo. Marka ha la soo shirtagin jihaad waxaa u dhigma salaad, ha la iman warkaa. Laa ajid, Nabi Maxamed baa ku ma helaayo camal jihaad u dhigma, ma helayo. Hooyadana maxay soo tiri? Caaisha oo nabigu wax baray, macallinkii ardaygii Nabi Maxamed ee khaaska Caaisha maxay tidhi? Nabi allow, qur-aankan fiiriyo iyo camal jihaad u dhigma ma hayo, ee aanu jihaadne haddee noo idan. Nabigu hadda wuxuu yidhi laa ajidu, laa tastatiicuuna waa kasii horraysay, ma helaayo. Uma qaala subanu wuxuu yidhi hal tastatiicu. Waa adilada culimmadu ka qaateen inay ajwibada iskala duwan ee birulwaalideyn iyo jihaadka iyo xajka iyo salaada la kala hormarinayo inuu yahay, inay tahay jawaab bixasabi ikhtilaafi alaxwaali waalashkhaas. Laakiin marka la isgarab istaago, camal bacda tawxiid jihaad ka fadli badan ma jiro. Salaada adugu aad marka waxa moodayseed leedahay ayadaa jihaad ka fadli badan, ama xajka aad ama birulwaalideynka, ninka mujaahidka waana kula tukadaa, waalidkiina saa kaaga baarisan. Taa ogow hadda, mujaahidku waalidkiina saa kaaga baarisan, isagana kaa salaad badan, kaana soom badan. Dadka jihaada axad ka salaad badan ama ka soom badan ama ka qiyaamliil badan ma jiro, wax la ogyahay, ama ka wanaaqs badan. Hawshaas bay u taagan yihiin. Xataa waa lagu caafimaadaa, jimanka waa lagaga caafimaadaa, isha iyo sixirka lagaga caafimaadaa. Meelaha ileen howlahaas baalku meesha ma joogi kara, jin iyo il iyo sixir iyo balaayaa wada, shaydaan iyo jin baa wada. Meeshana waa meesha shaydaan iyo jinba lagu baabi'inaya, shayaadiina abaalisaba iyo furuucdoodii. Nabigu wuxuu yidhi hal tastatiicu, ma awoodaa, idaa kharaja almujaahidu, ruuxa mujaahidku markuu u baxo inuu duulo. Waxaa nabigu weli uu ka hadlay waa kifaayigii. Jihaad kifaayina adduunka kama jiraan kuri 900 oo sano ka hor way soo dhammaatay. Saxaaba maana soo sheegin. Muslimiintu waxay maanta ku jiraan iyo maalmihii ka hor iyo boqolaal sano lasoo dhaafayba difaacu nafsi buu ahaa. Difaacu nafsiga nin walba meeshuu ka galay wuxuu ka qaatuna ku magacaaban yahay oo ku sharaf leeyahay oo taariikh iyo magac iyo mudnaanba ka tagaa. Ummaddan Soomaaliyeed ee muslimkaa iyo inta lamidkaaba had iyo goor waxaa magac bixiy oo wax tara oo oy mudnaanna ka taga ninkii wax tara ee diinkooda difaacay. Duqaydii Soomaaliyeed adduunka soo maray, ama boqoraha ama salaadiin iyo ugaasye ah ama culumaha, ayaa laga sheegaa? Oo waxaa laga sheegaa ninka ummadda diinkeeda difaacay. Xaggaa iyo waqooyi marka aada Sheekh Bashiir Yuusuf Jaamacun baa la sheegi, cid kale la sheegi maayo. Watahay soo maaha? Koonfur markaad timaado Sheekh Xasan Barsaniya waxaa la sheegi iyo Sheekh Cumar Gololey iyo Oo beesha Muduleed ka soo jeeday. Sheekh Xasan Barsane habeen awood baynu ka hadlaynay, qoysku ka dhashay waad garanaysaa. Galbeed iyo dhulka iyo gobollaha dhexe ilaa bari ilaa Etoobiyan ayaa laga sheegaa Ina Cabdille Xasan. Weligeedba waa sidaa. Ummadda ninkii diinkeeda iyo dalkeeda iyo dadnimada difaaca unbaa taariikhna ka taga, mudnaanna ka taga, ayaduna ay wax ku noqotaa. Culummada dadka laqayrka aw, qolyihii siyaarada qaadahaya aw, yaa sheega? Kuwa barabaqada ee beenta ummadda ku baadhanaya aw? Waxba kama jiraan. Ilaahay fadligiisay ka mid tahay dadka ahlu khayrka ah ee diinka ummadda difaaca ee gaalayac yidhaahda, wuxuu u sameeyaa lisaana sidqin fi laakhiriin. Ibraahim wuxuu ku ducaystay: wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Magacaa wanaagsan baa Ilaahay siinaya, Ilahay baa iskugu daraya. Intiina hadda joogta, nin walba diinku meeshuu u taagan yahay wuxuu taruu ku magac yeelan doonaa, waa la ogyahay. Isxaanta oo hadda iscaaya oo waxaa doontaan daldala, nin walba marka sumadda iyo dhagaxuu muslimiinta u dhigo ee wanaagsan baa yuu ku qiimaysan yahay. Taas waa xagga cilmiga diinta. Sheekh Yuusuf Kowneyn baa la sheegi, culummada ummadda diinka bartay baa la sheegi, qolyihii burdhaglaysanayay cidna sheegi mayso. Ee sida goofano ummadda shilinta ku noolaa ee nuugayay lama sheegayo. Haddaba goofaniyo waaweyn baa jooga ka daran kuwii oo ganaca idinkaga wada dhegan. Hal tastadiicu, ma awooda, idaa kharaja almujaahidu, mujaahidku hadduu baxo, cafwan, mujaahidku markuu baxo, an tadkhula, inaad gasho ma awoodaa wadaadow, masjidaka, goob meeshaad ku tukanaysay, masaajidkii muslimiinta, oo fataquuma aad joogsato, walaa taftura, aadan fadhiisanooda daay salaad u taagnaato, wa tasuuma, aad soonto, walaa tuftira, marna aadan afurin? Faqaala saxaabi wuxuu yidhi: waman yastatiicu dalik? Waa runtii, naba low yaa awoodi kara? Mujaahidku maalinkuu baxo, bil ha maqnaado, 2 bilood ha maqnaado, sanad ha maqnaado, masaajidka gal, saa u taagnow, rukuuc iyo sujuud iyo soon aan kala go'aynin wad, oon hurdo lahayn, oon fadhi lahayn, oon jiif lahayn, axad awoodo naba lowma jirood. Haddii maxaad ii tiri marka camal jihaad u dhigma ii sheeg. Jihaadku nabigu ka hadlayna waa kii kifaa'iga ahaa. Wa canhu ana rasul lah sal slam qaal: min khayri macaashi الnaasi lahum rajulu mumsikun cinaana farasihi fi sabiili illahi yatiiru cala matni kulama samica haycatan aw fazcatan taara calayhi yabtagi alqatla walmowta madaanahu, aw rajulu fii gunaymatin fi ra'si shacafa. Nabigu wuxuu uhi min khayr, waan soo marray xadiidka, waxaan ku soo marray baabkii 69aad baynu ku soo marray, xadiidka 600aad ka fiiriya. Xadiidka waanu soo xadiidka 600aad baynu ku soo marray. Nawowina qariibkiisii iyo alfaadda ku jirto halkaas ku soo sharxay. Wadaadka muxaqiqana muusan celinin, inuu celiyay ahayd. Aafaadkiisay ka mid tahay. Axaadiisna wuu celinaya in lasoo maray, midna ma celinayo. Alfaadana ku jirta qariibka oo dhanba Nawawi raqamka 600aad markuu xadiidka kusoo sheegay buu ku faahfaahiyey. Dhib ma laha. Min khayri macaashi nnaasi lahum, dadka noloshooda midda u wanaagsan waxaa ka mid a, ruux walba qaab buu u nool yahay, qaab buu u dhaqmaa. Nabigu wuxuu inoo sheegayaa nolol aadama u noolaado midda u wanaagsan. Min khayri macaashi nnaasi lahum, nolosha aadama midda ugu khayr badan waxaa ka mid a rajulun, ay cayshu rajulin aw maciishatu rajulin, nin noloshi, qaab nololeed. Ila qaab qof walba qaab buu sacaadiya nolol wanaagsan u arkaa. Nabi Maxamed baa marka inoo sheegaya nolosha ruuxa muslimka ku wacan ee ku wanaagsan. Maxay tahay, nabi Allow? Waa cayshu rajulin, nin noloshii weeye, mumsikin, ku dhegganoo haysta, cinaana farasihi, faraskiisa hoggaankiisa haysta ama lijaamkiisa, fii sabiili, jidka Ilahay buu ku hayaa. Faraskiisaa diyaara, waa heegan, mar walboo loo baahdaa dushu kaga boodaya. Yatiiru, wuxuu ku duulayaa, calaa matnihi, dushuu faraska kaga duulay. Matnigu waa dhabarka faraska loo jeeda, faraska dushiisa iyo dhabarkiisu saa ugu boodaya. Kulamaa, mar kastuu, samica, uu maqlo, haycatan, qaylo dareen leh, dhiilo, war soo baxaay, war ka baxaay, qaylo halkaan laga sheeg, gaalaa soo duushay, col baa la arkay, sahan baa meesha lagu arkay, waa aadaya, muslimiintu raacaya. Kulamaa samica, marbuu uu maqlo, haycatan, dhawaq dareen leh, aw amase uu maqlo, fascatan, wax laga argaxo oo laga cabsado, taara, wuxuu ku duulayaa, calayhi, cala alfaras, calaa dahri alfaras, yabtaqii, asagoo raadinayo, doondoonayo, jirinaya, alqatla, dil, walmowta, geeri, madaanahum, meelaha laga malaysto ka raadinaya, meelaha laga malaysto.
Ciidan culus baa maanta yimi, xaggee meel heblo buu aadahayaa? Ilaahu shahaadagu irsaaq, isagaa raadinayaba. Geeridu ninka raaday inta badan wuuba raagaaba, ninka ka cararay wadnaha madaxa soo qabataa. Laakiin Khaalid bin Waliid meel kasta intuu ka raadiyey iskaga dhintay sariirtiis. Meel walba oo uu leeyahay malakumuud baa taagan buu daf odhan jiray, ilaa jidhkiisa laga waayay meel fayow, meeluu waran ku yaal ama leeb ku yaal ama seef dilaacisa mooyeen, meel bad qabtaa laga waayay. Markii dambena sariirtiisu ku dhintay, isagoo aan gaaldilin buu dhintay. Naftan Ilaahay baa haya, waa saacado xadidan ma aha. Haddaad meel xabad ka socoto aad gasho, inay xabad ku dili macneedu maaha. Adoo daara iska saaran bayna naftu kaa haadi, coronavirus baaba ku dili, hargab baaba kaa farxalanba, kanaaca baa kugu muddo dhaaftaa lagu dhihi, sidii qaarumihii jinki kow wadnaha iska kaa istaagiba. Marka waxaa weeye hawshii Alla gacantiisay ku jirtaa. Ninkaasi nabigu wuxuu yidhi waa nolosha u wanaagsan ruux muslim oo ku noolaado. Waa nin dagaal u jooga oo heegan ah, faraskiisu diyaarsan yahay, mar walbo ay soo yeedho qaylo iyo birmad loo baada ama hawl naxdinle iyo dareen dagaala la maqlo oo ku duulaya. Waa nolosha ruux muslim noolada ugu wanaagsan. Maxaa nabi Allow soo raaca? Aw rajul aw cayshu rajul, ama nin noloshii weeye, fii ghunaymatin, xayn yar haysta. Xaggee ku haystaa? Fii ra'si shacafatin, qow igarkii. Shacafadu waa qowga weeye, ama aan dhahnay igarka ama baartada la yidhaahdo, meelaha u koree maaragtay goodurku uu gala iyo adhiduureedku ay galaan, meelaha dabariyoodka iyo meelaha ay galaan, meelahaas wey. Waa qow dushii un baa loo jeedaa. Dadkoo dhan buu ka fogaanaya. Meelahan dohda hadduu yimaado ama daadaga, dad bay is arkayaanoo bani aadam kalaa qulqulaya, laakiin meelaha kore wixii taga looma tago. Haadihi shimbirun baad is arkaysa. Aw rajulun weeye fii ghunaymatin, xayn dhex jooga, fii ra'si shacafatin, ay fii ra'si jabalin baa laga wadaa hadda, fii ra'si jabal, qow igarkii jooga oo min haadihi shacafi, qowyahan ka mid ah. Aw amase wuxuu joogaa batni waadin, tog dixdii buu joogaa ama gelihii buu joogaa, oo min hadihi alawdiyati, togagan ka mid iyo laagahan ka mid ah. Ninkaa muxuu sameeyaa ummadda ka fogaaday? Yuqiimu salaa, salaaduu oogaya. Reemiyada salaad way eeday soo ma ah? Ninkaasoo salaadda waa oogaya. Wayu'ti zakaa, zakadana wuu dhiibayaa. Wayacbudu rabbu, rabbigiina wuu caabudayaa, xataa yaatiyahu alyaqiin, ilaa ay geeridu u timaado. Laysa min annaasi, dadkana kagama sugno, ilaa fii khayrin wanaag, ilaa fii xaali khayr. Ummaddana wanaag buu u hayaa, muslimiintii ka warrama uu leeyahay, niyo wanaagsan buu noogu maqan yahay, kii u yimaadana ee martiyana waa wanaajiyaa, waa walaal uun dembigiis nagala dheeraaday wey, dheeftina lagama tegin. Haddaan martina waana wanaajiyaa, zakada waa soo dhiibayaa, waa tukanayaa, xaqu naas iyo xaqullahba waa ilaaliyey, dhibkiisunbuu naga xasladay. Ninkaas noolo wanaagsan buu ku nool yahay. Labadaa wuxuu u dhexeeyey lugooyo wey, labadaa wuxuu u dhexeeyey waa lugooyo. Rawaahu Muslim. Wa canhu ana rasul lah sal lay slam qaal, nabigu wuxuu yidhi: ina fi ljannati, xadiidka xalay aynu tilmaamayna wey, jannada waxaa ku yaala 100 daraja, 100 darajo. Acaddaha Allahu, rabbi wuxuu u diyaariyey 100-kaa darajo oo ugu talagalay lilmujaahidiina fii sabiili illah. Axad kaloo qaadan kara ma jiro ama iman kara aaggaas, kuwa jidka Ilahay ku dagaalaman baa loogu talagalay. Maa bayna darajatayni, labada darajo inta u dhaxaysana, labada darajo tan iyo ta kale waa boqolkoodii, boqolkii darajo mid walba ta kale waxay ka fog tahay kamaa bayna asamaa'i waalard, cir iyo dhul inta u dhaxaysa. Dhulkan ilaa cirkan 500 oo sanaa loo socdaa socodka caadiga ah. Nabigaa inoo sheegay, rawaahu Albukhaari. Darajooyinka intaa dhan jannadii inagoo wada gallay yaa la kala sarreeyaa. Ninbaa meelahan hoose jooga oo dhaadhaca degaandega, ninbaa dhaxday meelahan dhambaca jooga, ninbaa igarka jooga, ninbaa xidigaha jooga, ninbaa cirka jooga. La kala tegahaya. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bacdu almuslimiin waxay u arkahayaan muslimiinta kale meeshay degan yihiin sida xidigahoo kale, halkaa ayaa degan, Sheekh hebel baa degan. Dayaxa korkiisa waxa ka muuqda ifahayana mujaahidiintii baa degan. Adugu meelahan dixdaad wareegaysa, guryahan Soomaalida hadda aad degan tihiin, ji miyaa la degaa? Ji ninkii degaa malagii baa gala sooma garoonka hoose qaybta u hooseysa Qaylo iyo sawaxan iyo dooli ordahaya iyo yaanyuur iyo ey iyo joqore rafaad yaa ka dhaqan ruux meelaha kore degaa roon waa lagu kala tegaya. Jannaduna saasay u kala sarraysaa. Miisaalun baan oga jeedaa, janna meel xun ma lehee, say u kala sarraysaynu ka hadlaynaa. Rawaahu Albukhaari. Idan naftoodii hadday Alla u quudheen iyo maalkoodii, Rabbi wuxuu ku ciseeyey inuu aadam oo dhanba ka dulmariyo, ka saramariyo oo uu sharfo oo la arko cisadoodii iyo karaamadoodii cinda Allah. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من رضي بالله ربا، ninkii Ilaahay ugu qanca, rabbinimo ugu qanca, radiya billaahi rabba, haddii rabbisa la sheego uluuhiyadii baa la socota. Ninkii ku qancay, iimaansadee, rumeeya Ilaahay keligii inuu abuuray, keligiina cibaada ku leeyahay, Ilaahay keligiina isu dhiiba, wa bilislaami diinan, islaamkana diinnimo ugu qanca, oo meesha lagu kala baxay. Aad waxaad iga dhaadhicin leedahay waxaan ku qanacsanahay islaamku inuu diin xaqa yahay. Markay kitaabka Rabbiga iyo dastuur isqabtaanna waxaad u heelin dastuurkii baad u heelin. Qoyskaadiiyo markay isqabtaan muslimiinta xaqa u dirirahayana waxaad u heelin qoyskaadii. Litakuuna alcizatu lifulaanin waliaali fulaanin wa mulki fulaan baad u dhimanaysa. Afka baarkiisu maa yanfac. Haddaad tirahda aad iyo aad baan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuu jeclahay, golxubkan ay gelinaysa, miyaan kaa dhegaysa? Hebelow, waxaa tihi kitaab Jaamac Carcarlan kugu marahayaa, Somayaada kugu jeclahay, kabti baad iga goyn, qamiiskii baad iga dilaacin, ishaad farta iga gelin, kelidaad murjin iga gelin. War waa sidee? Waa iska caadi, aadna waan kuu jeclahay. Miyaan kaa dhegaysanaya? Suuragal maaha. Kuma xaabsigu iska badan yahay. Xaqiiqadu waa waxa aad ku dhaqmaysaan. Hawshii sayidka weeye, wuxuu nin aqdaamo faranjiah ama awrkaba u rara ama aaladaba u sida ama u ilaalo ah, u ilaaleeyaba, ashahaado beenayo islaamnimaha lagu dhaqo ama uurkaba kala jiro, uur hadda tabar uma hayee, ashahaado beenayo islaamnimaha lagu dhaqo, Ilaahayna nama odhan, anuguna ma ogolaan karuur. Ma runtiiba? Aqdaama faranji waa maxay? Faranji waa nimankan reer Yurub ee adduunka rogay macatabiyada. Waagaad qumanaya ilaahu macatabiyada jabi, maxamediyada quwe baad ku ducayn jirteen. Xarwa kaas ilaahu jabi dheh. Sacuudiga waa lagu xidhay dad ilaahu jabi tiraada. Allaahuma ahlik kafarata walmushrikiin waa xidhan tahay Sacuudiga. Warkaa ma fahanti? Imaaraad warkiiba jooji, waa hore. Hadda maxay marayeen? Baalkii siiqay soo marsadeen maalin laweyd, dibigay siiqa caabudi jireen way u sujuudeen, u rukuceen reer Imaaraad. Fiiriya social media ka fiiriya. Maxamed Zaadi iyo ciidankiisi iyo boqoradii reer Imaaraad maxay marayaan? Hindida muslimiinta Hindiya baabi'iya ee lo'da caabudada buudyaha la yidhahdo, mise siiq bay wuxuu ahaayeen? Buudis bay ahaayeen, soo maahaye? Waxay sameeyeen o dhan, dharkoodii bay soo xidheen, dhiiggoodii bay marsadeen, dibigii bay keensadeen, way u rukuceen sidii ay gaaladu samayn jireen. Haddaan yaraa kuwaas muslimiin ma ahan, xadii wadaadkii iska dhaa, weligiiba waxaa la soo taagnaay, aafo lagu ogyahay weeye. Warkiina waa iska saas. Inaad sidaa janno ku gashanna waad rabtaan, oy kuwa xukaam idin ahaadaan iyo talis iyo maamul. Man radiya billaahi rabban wabilislaami diinan, islaamkana diinnimo oogu qanca, dhaqankiisuna uu ka muuqdo, afkii adinkana kaga adima, xaggana falgeliya, wabimuxamedin rasuul, Nabi Maxamedna uu rasuul yahay Ilaahay u soo diray oo xaqa oo karaamaysan oo sharaf leh. Waxaa lagaa rabaa altafriid waltajriid baa lagaa rabaa. Altajriid waltafriid, cafwan, altafriid waltajriid baa lagaa rabaa. Tafriid waa maxay? Tafriid alcubuudiyati lilahi rabbi alcaalamiin wa tajriid almutaabacati lilnabiyi alkariim baa lagaa rabaa. Labada haddii lagaa waayo, lasta bimuslimin wain zacamta, muslim ma tihid haddaad doonto ku maxaabso, waxaad doonto sheego. Waa inaad Ilaahay keligii addoon u noqoto, Nabi Maxamed keligiina aad raacid iyo dabagelid aad u ogolaato keligii. See lagu ogaan?
Amarkii nabiga markay isqabtaan iyo amarkii ree hebel baa lagu kala bixi. Kee doorani? Haweeneydu markuu ninku ku xumaado, marna ninkay fiirisaa, marna carruurtay fiirisaa. Maxay samayn? Ninkii baa qafal marjac, xadhig lama sitaana oo inkaar qaba, 7 badood ay soo tufeen buu ku noqday. Lix carruurna meeshan joogan oo isku maqada ah. Marna ninkay saa u fiirin iyo shuqulxumadiisa iyo shaydaannimadiisa, marna kuwanay fiirin. Marka dambe xaggee u go'daa inta badan? Hadday naaq caqliloo quman tahay, carruurtaasay u sabri, carruurtay u sabartaa. Markuu kitaabka Ilaahay xagga u dhaqaaqo iyo Nabi Maxamed sunnadiisii, ree hebella xagga u dhaqaaqaan, markaad intaad saad tidhaahdo aad xagga u dhaqaaqdo, maxaan ku leenahay? Ashahaadada been wey, been iyo hal bacad lagu lisay, xoog dafaar lagu erye wey. Wajabat lahu aljanna. Yacni ninkii sidaa yidhaahda ee dhaqan ahaan ku fuliya, wajabat lahu aljanna. Facajaba laha Abu Saciid, facajiba laha Abu Saciid. Abu Saciid baa hawsha u bogay hadalkaa nabigu u yidhi: man radya biallahi rabba wbilislaami diina wabimuxamadin rasuula wajabat lahu aljanna. Cajiba laha, waxaa u bogay oo aad iyo aad ugu bayraqay Abu Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu. Faqaala, wuxuu yihi saxaabiga: acidha calaya, nabi Alla, iigu celi, xafkaada caanaha lagu qabtee iigu celi. Faacaadaha calayhi, Nabi Maxamed baa ugu celiyey. Uma qaala, wuxuu yihi suubanuhu: wa ukhra wa khaslatun ukhra, mid labaadna qabsaa la yidhi. Intaa ma maqashahaa? Mid labaadoo culusna qabso. Wa khaslatu ukhraa, mid labaadna, yarfacu allaahu, ilaahay baa ku koryeelo ku dallacsiiyey, biha ayada alcabda addoonka mi'ata darajatin fi ljanna. Calaamad labaad ruuxii laga helana, taa waa aslu diinkii ta hore la soo sheegay, man radiya billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin rasuulan, waa aslu diinki islaamku ku asaxaye wey. Mid kaloo ruuxii ku dhaqma asagu 100 darajo la dallacsiinayana aan kuu sheegaa, nabigu yidhi. Wa ukhraa wa khasatun ukhraa qabso. Yarfacu allahu, ilahi wuxuu ku dallacsiiyaa, biha ayadii alcabda addoonkii la yimaadee laga helo, mi'ata darajatin, 100 darajo, fi ljannati, jannada gudaheeda. Maa bayna kulli darajatayni, labadii dalcadoodba waxaa u dhexeeya ama dallacsiin, kamaa bayna asamaai walard, ciri dhul inta udhexaysoo kale. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigii: wamaa hiya yaa rasuul Allah? Camalka iyo arrinka lagu helaya 100-kaa darajo, nabi Allow, maxay tahay? Muxuu yahay? Qaala, wuxuu suubanuhu: aljihaadu fii sabiili illah, aljihaadu fii sabiil, jidka Ilah lagu dagaalamo weeye. Calaamadda ninkii laga helo 100-kaa darajo la dallacsiinayo waxaa weeye ninkii Ilahay jidkiisa ku dagaalamo. Rawahu Muslim. وعن أبي بكر بن موسى الأشعري قال سمعت أبي، عفوا، سمعت أبي رضي الله تعالى عنه، آباهي baan maqlay buu yidhi Abu Bakr بن Abi Muusa Alashcari. Aabbihiina waa Abu Muusa Alashcari haddii Cabdullahi bnu Qays Alyamani. Aabbahay baan maqlayoo wahwa bixadrati alcaduwi, asagoo cadowgii hor taagan, iyadoo maalin gaalo intii la helay la saftay, cadowguna muuqdo, yaa aabbahay xadiidka isagoo sheegay, asna wiilkuna waa jooga jihaadka. Wa fii riwaaya samictu abi tujaaha alcaduwi, riwaayad Ibn Abi Shayba. Aabbahay oo cadowga hor taagan baan maqlay buui asagoo leh. Muxuu lahaa aabbaha? Yaquulu, asagoo leh: qaala rasul lah sal lay slam: ina abwaaba aljannati, jannada albaabaha laga galay iridaheedu, taxta dilaali suyuufi, seefaha hooskoodu ku hoos jiraa. Albaabka jannadu seefta hooskeedu ku hooseeyaa wey. Seefta markaa saa loo qaado hooskeeda bartuu hayaa albaabka jannada laga galahayaa wey. Idan waa kinaaya nabigu calayh isalaatu wasalaam. Waxaa seefta markay kugu dhacdo eed ku shahiido ama aad la timaado jidka Ilaahay ku dagaalanto, seefta waxay keenaysaa waa inaad janno gasho jidka Ilaahay. Aljannatu taxta aqdaami lummahaat oo kale wey. Jannadu waxay ku jirtaa gomadaha iyo lugaha hooyooyinka oo laga ducaysto oo loo baarima samey. Nabigu sooma dhihin albaab jannana jihaad baa laga galaa buu suubanuhu yidhi. Leanna riwaayo kalaa caddaysay ina suyuufa mafaatiixu aljanna. Hadda maxaad haysaan? Ina abwaaba aljannati taxta dilaali alsuyuuf. Wa fii riwaaya xadiidku uu leeyahay ina suyuufa, seefta qudhigeedaa waxay tahay mafaatiixu aljanna. Guryaha maxaa lagu furtaa? Fure ilka leh. Guryaha jannada albaabadooda waxaa lagu furaa seeftan aad ku dagaalamaysay, rasaaad daldalayso.
Iyo baasuuka aad sii daynaysaabaa albaabada jannada fura. Furihii wakaa shalam shalam risaasta wey wax furihii jannada. Faqaama rajulun baa istaagay buu yidhi Abu Muusa Alashcari, rathu lhay-ati, aan isku aadanayn, basaasan baa loo jeedaa. Rathu lhay-a yani ruux safar dheer markuu soo galo, maalmo uusan shanlaysanin oon dhaashanin oon saliidaysanin oo afku xoogow baahina iyo sadaada ka muuqatay iyo safar iyo socdaal, hay-addiis baa isbedeli. Nin dhaadanoo magaalo joogo iyo oo haraacinaya iyo nin dalluunsan way kala duwan yihiin. Faqaama rajulun ayaa istaagay, rathu lhay-ati, baahi ay ka muuqato, basaasi ka muuqato. Faqaala wuxuu idhi: yaa Abaa Muusa. Safkiyaa la taagan yahay, gaaladii waata, muslimiinta waata. Abaa Muusa xadiidka ka sii daayay, Nabi Maxamed baan ka maqlay buu, wiilkiisana waa ag taagan yahay. Ninkiina waa maqlay mujaahidka ee basaastu ka muuqatay iyo diiftu. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Muusa, Abaa Muusow, a anta samicta rasuula Allahi yaquulu haada? Ma adigaa rasuulka maqlay isagoo sidan leh? Weedhahaani ma nabigaad ka maqashay mise adigaa nagu caraabinhayuu oo dagaalka nagu gelinay? Qaala wuxuu: nacam, anaa nabiga ka maqlay, ma Nabi Maxamed baan ku been abuuranaya. Farajaca ilaa asxaabihi. Ila muslimiintu markay remi baa layskaga badnaa iyo reetuulo, koox koox baa la wada socday, qabiil qabiil, ree hebel halka agga ha ka galeen agga. Saasuu nabigu jeclaa. Nin walbana wuxuu jeclaa marka la halgamayo inuu turkii ku dhex jiro. Aduu yaa tahay? Ree hebel, soo gal safkooda, ugaaskaada ku bir. Maxay ilma adeer ayagaa isyaqaana. Ciidan la dhafay oo la diyaariyey oo la tababaray oo bilo iyo sanadyo la diyaarin hadduu yahay oo hal mar qalin jabiyey, way israaci karaan. Laakiin dee qabaa'ilka muslimiinta aan dagaal gelin oon gaala ka horgeyno, sunnadu waa maxay? Nin walba reerkiisu soo raacaya. Limaada? Qabiilku ayagaa yaqaana geesigooda safka hore la geynayo iyo midka raashinka kari la odhanayo. War adugu waadna aafayne, dadka kale orod biyaha soo daldal adugu oo raashinka sii kari, nin fiican baa tahay, weligaaba kuug baad ahaan jirtay. Ninka dhaawaca iyo howlaha ku fiican, dhaawicinta iyo howlahaas waa la garanayaa. Ninka sahan ku fiican iyagaa yaqaana. Ninka cadow tiiriskana way garanayaan, raggooda iyagaa kala garanaya, hadhowna kala carari maayaan. Ilma adeer way isku hilbadirirtaa, waa isqaadan. Reebel baa jabay oo ka soo cara dhaawacooda la odhan maayo. Haddaad qabaa'il fara badan isku keento wadagala, adaa ku jabi doono meesha ayada waa la kala miidhaya. Nabigu sidaasuu yeeji calayhi salaatu wasalaam: ree hebelow aaggaasaa idinku ogahay maysarada, idinkuna maymanada, nimankiinan ree hebela muqadimada safka hore taga, war idinku qalbiga bartamaha fadhiya oo ciidanka idinku dul wareego. Xagga haddii lasoo jabsado u heeliya, oo kuwa u heeliya idinku ciidanka. Qalbigu muxuu qabtaa? Ciidanka bartanka ku jira wuxuu qabtaa, safka hore haddii lasoo riixo wuu caabiyaa, wuu buuxinayaa, war idinka dib soo mara. Xagga haddii baasho ay ka soo butacana waa xoojiyaa. Gadaal haddii laiskaga yimaado dhabarjibintuu kaaga filan yahay. Maymano iyo maysare iyo muqadame iyo saaqaa la yidhahdaa. Meeqa madax wey iyo qalbi? Shantaa madax wey ciidanka nabi aan jiray. Waa kii yuhuud dhaheen Muxamadun walkhamiisu, aroortay la kaleen badaylihii iyo gonfiyadii iyo maxay ahayd dambiilahoodii oo beeruhu usoo kaleen buu nabigu ka hor yimid oo salaad subax soo tukaday, Ilaahay soo baryey, soo dul fadhiista. Fish bay yidhaahdeen. Dambiilihii iyo badaylihii iyo wixii o dhan bay majaraftii bay ka carareen. Waa sidee? Muxamedun walkhamiis, waa Muxamed iyo ciidankiisii shan madaxlaha ahaa. Shan madaxle ninkuu galana warkiisa waa cadya. Ciidanka shan madax waagi loo diyaarin jiray waa goorma? Waa markii seefe iyo warma lagu dagaalamayay. Hadda laba isu keeni maysid, haddii kale kuruus mistresa kugu fadhiisanahay. Salaad walba say kuu qabataa loo tukadaaye, sidaad gaal iskaga dhicin kartun baad iskaga dhicin. Culummadu waxay ku ijmaaceen, way soo guuriyeen ijmaac culummadu, ana aljihaada waajibun bikulli mumkinin. Jihaadku wuxuu waajib ku yahay ood ku dagaalami kolba sida kuu suura gasha adugu. Sidaasuu nabigu yeeli jiray xagga kaartada milatary, wixii la halmaalay hawshaa shabahaad ku dhaqmi, wixii kale casriga qaabka loo dagaalama u dagaalami. Muhiimaddu waa maxay? Waa in cadowga la iska caabiyo. Wuxuu yidhi saxaabigii, farajaca ilaa asxaabihi, ninkii wuxuu ku laabtay tolkiiba ku laabtay uu la socday.
Faqaala wuxuu idhi: aqra'u calaykum assalaam, awa saaxiibbada iyo ahalkayga igu salaama reerkii, idinkuna waa idin salaamay. Uma kasara jafna sayfihi, kadibna wuxuu jebiyey seeftiisi galkeedii. Jafnigu waa qimdiga galka wey seeftay ku jirto. Uma kasara wuxuu jebiyey, waa marka ilen seeftu marna idiinbaa gal looga dhigaa, marna geed iyo qori baa looga dhigaa. Marka la jebinaya marka waa markuu qoriga yahay, inta badan markuu idiinta ma jabi kare hadayse marka aysan qallafin aysan ingegin. Uma kasara wuxuu jebiyey jafna sayfi, seeftiisii galkeedii buu jebiyey. Faalqaahu, markaasuu galkii tuuray. Uma mashaa bisayfihi, seeftii buu la dhaqaaqay, ila alcaduwi, gaaladii buu la aaday. Fadaraba bihi, seeftii buu ku fashaaqay oo la dhex qaaday iyagii, xataa qutila, ilaa la dilo uu shida asaguna saasuu raadinayay. Idan waxaa leeyahay seeftaadaa furo kuga jannada albaabeeda fura ka ah, waa ku qaatay, ilaaha ka aqbalo. Rawaahu Muslim. Wacan Abi Cabsin Cabdiraxmaan bni Jabr radi allahu tacaala canhu qaal, saxaabigaa wuxuu yidhi: qaala rasuul lah sal slam: maqbarad ma boodhowdo, siige iyo habaas iskuma duubo, qadama cabdin, addoon gomadihii, labadiisii lugood baa loo jeedaay, fii sabiila ilahi jidkiisa kuma boodhoobo oo fatamasahu naaru, naar ay taabato. Ma dhici karta wey. Kubkaadi iyo adinkaadu inuu ku boodhoobood jid ilaahay aad qaadood islaan ugu heeliso, xaggana aad jahannamo gasho iyo qiiqeedu isma keenayaan. Ilaahay taas waa ka naxariis badan yahay. Rawaahu Albukhaari. Addoonka marka sidaa yeelay jannadiisu waa diyaar wey. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يلج النار، naar ma galo, cadaabka ilaahay ma taabto, rajulun addoon bakaa min khashyat illaah, ilaahay cabsidiisa la ooyey. Bakaa min khashyat illaah. Hebel baa ooyay, adna iskaga dar, hawshu ma aha. Wadaadka codkiisa quruxsantaad u bogtay iska marqaan ma aha. Qolyahan reer macalin dhaantood markay isku dhacdo way ooyaan. Qolyaha hawiya saarku markuu u hagaagay iyo shiribku iyo walasaqaduna way baroortaan. Kuwan reewaamana bilaaway ebers kaga dhigaan iyo Wajeer iyo Gaarisi ilaa ii sheeg ilaa Afmadow turiba ebers kaga dhigaanba. Qolyahan xatarada xertu markay isku dhacdana waxbay istuuraanba filiq ilaa wadaadaan saaxiiba waagi dambe halkaa uu ka jabay. War maxaa jiraa la wuxuu yidhi marka uu xataradu isku hagaagto isku laysla helo rag unbaa judboodoo mar anugu waan iska waayay buuri judbood. Maalinta habeenkii dambaan damcay buuri inaan nin judbooda iska dhigo, markaasaan cac istuuray, kashkaashkii buu dhaafay. Qorigu weynaa kashkaashka lagu celinayo dogobka ah yuu halkaa la helay. Marka howlo badan baa jira. Baashu waa inay ilaahay dartii noqoto oo marqaan kale iyo howlo kale. Qolyo geela marka la shubayo burro waashaa jira. Geela marka la shubayo wiilasha geela shubay heesaa oo geelu degalka darka wada geliyo, baashu isdaba marto, wadaantu isdaba marto, niman iska marqaamo oo burro dhacaa jiro, sooxo oo biyo lagu shubo. Qaabo badan baa loo ooyaa oo loo marqaama. Ta laga hadlay waa maxay? Ilaahay cabsida waa inay tahay min khashyat illaah. Xataa yacuuda laban, ilay caanuhu ku laabtaan fi darci candhada. Yacni ma dhici kartaa way caano la lisay dhiilkii intii laga qaado in candhadii lagu celiyo? Maya. Sidoo kale ilaahay dartii nin u ooyey naargeli maayo, hadduu galana ku waari maayo. Walaa yajtamicu calaa cabdin, addoon kuma kulmaan, gubaarun fii sabiili illahi, habaas iyo boodh ilaahay dartii u gaadhay, iyo wa dukhaanu jahannama, jahannama qiiqeeda iyo lahankeeda iyo kulaylkeeda. Rawaahu Tirmidi, qaala xadiisun xasanun saxiix. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: caynaani laba indhood, laa tamasuhum annaar, laa tamasuhum annaar, naari ma taabato. Laba indhood naari ma taabato, ma arkaan oma dhowaadaan. Midda koowaade waa caynun bakad min khashyat illaah, waa il ilaahay cabsidiisa la oyday. Ta labaadna waa caynun baatad, waa cayn il weeye, baatad bariday, waagu u bariyey, taxrusu fii sabiili illaah, iyadoo gaadh ka haysa iyo waardiyaha muslimiinta ka haysa, jid ilaahay wax waardiyeynaysa, gaalada ka ilaalinaysa.
Rawahu Tirmidi wa qaala xadiiun Xasan. Culamadu waxay leeyihiin waxaa la mida qiyaasulcagsi baa ku jiro. Isha ayadu habeenkii ku soo jeeda waagu ugu bari iyadoo gaala ilaala u ah, u jaajuusaysa, muslimiinta warkeeda dhiibaysa, muslimiinta ka warkeenaysa, isha ayadu hee janna ma arkayso ayaduna. Walcaks, qiyaasulcagsi baa ku jira, saxiixa yidhaahdeen. Ninka muslimiinta waardeeynaya, muslimiinta u teetaynaya, difaacaya, ishiisu naari ma aragto. Ninka gaala ilaala u ah, indhana u ana hee ishiisu janna ma arkayso. Soo war cad maaha. Rawahu Tirmidi waqaala xadiiثun Xasan. وعن زيد بن خالد رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من جهز ruuxii qababaaliya bari gantaala, kaalmeeya umbaa laga wadaa, kaalmeeya, caawiya, غaaziyan fii sabiili illah, jidka ilahi nin ku duulay baa ruuxii caawiya. Asagu ma duulin, laakiin muslimkii duulayay buu bari gantaalay, hawshiisa u adtabiyey, wax la qabtay ilaa uu u suuragalay safarkii addoonkaas. Faqad hazaa, asna waa duulay. Faqad hazaa, ninkaasna waa duulay. Maxaa yeele adna waa duushay, adna waa ku kaalmeeyey. Waa qaacida saxiixa ah, bal waa qaacida macluumatu min addiini bidaruura. Ruuxii muslim wanaag ku kaalmeeya asagu la mid yahay, ruuxii muslim macsiya ku kaalmeeyana asaguu la mid yahay. Taa ogaada. Waman khalafa, ruuxii ku sii sima, haaziyan axad duulay, fii ahli ahlkiisii, bikhayrin wanaag. Nin baa duuloo gaaladii ku baxay, reerkii baad kaga sii warqabtay. Haye, maxaad u baahantihiin? Waxba. Hebel meeshuu idiin jooga, anaa idiin jooga. Aabbihin wuu aabbihin hee ma dhimanine, wuu dhuuntay. Soomaalida waxay yidhaahdaan nin baa dhimanaya, ilmaadeertii ragaysa ayaa soo istaagay: "Ree hebelow, may maqlaysaan? Haa, walaalkii hebel wuu dhuuntay, hee ma dhimanin, anaa idiin joogo wey. Haa, wuu dhuuntay, ma dhimanin. Waxaad u baahantihiin wax walba uu qaban jira anaa qabanaya." Waman khalafa, ruuxii ku siisima, haaziyan axad ilahay jidkiisa ku duulay, fii ahlihi ahalkiisii reerkiisii, bikhayrin wanaag. Midka khaa'ime lagama hadlayo, ka asagu waa dembiilo kale. Faqad hazaa, ninkaasna waa duulay. Muttafaqun calayh. Xadiidka Cumar baa caddeeyey asna waa duulay waxa looga jeedo. Xadiidka Cumar Ibni Maaja inu ku marray baa sharxay: man jahaza ghaasiyan xataa yastaqila kaana lahu milu ajrihi xataa yamuuta aw yarjicaynu soo marray. Ruux muslimoo duulay ninkii barigantaalee kaalmeeya ama reerkiisa ku soo simaa, ajirkiisoo kaluu leeyahay. Mujaahidkii baad la ajir noqonaysa ilaa uu mujaahid ku shahiido ama asagoo bad qaba uu soo laabto. Culammadu waxay ku ijmaaceen walcaksu saxiix, qiyaasulcagsi baa ku jira. Markuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, ninka xaaskiisa barakeeya, u taga, u galmooda, ee xaqeedana guta, asna naftiisa zinada kaga ilaashada, ajir baa loo qoray bu nabig sal slam. Wa fii budci ahadikum sadaqa. Saxaabada nabi allow, intaa anugu kuleylka iska dejiye haddana ajir lii qorhayaa? Nabi wuxuu uhi: ka waran kuleylkaad sheegaysa haddaad xaaraan la aado, soo dembi laguma qoreen? Haa, sidoo kale weeye. Tanna waa la mid. Xumaan nin u duulay oo qabiil iyo xaqgudub iyo casabiyad iyo reebela la soo dhaco iyo hala baabi ninkii ku duulay, ninkii barigantaaleed kaagaca u duba, biyaha u diyaariya, cagga dahaadhan, qoriga u qaada, booshka u cabbeeya, xogow u sii sheekeeya, sigootiye ee reerka ka bixiya, isaguna waa la mid. Asna islaamkii buu ku duulay iyo muslimiintii. Kii duulay ee dulmiga iyo macsiyada iyo edibdarrada u duulay baad reerka ku sii sintay, asaguna la dembi baa tahay, la dembi baa tahay. Waa isku mid cinda ahli ilcilm, walcaksu saxiix. Haddaad ruuxa muslimka macsiya ku taageerto, ku xugun baa tahay. Haddaad wanaag ku taageerto, ku xugun baa tahay. Nabigu sumadha calayhi salaatu wasalaam, ribada ninka bixiya iyo ninka qaata iyo makhraatigu iyo ninka rasiidka qora, hee kulli waa isku dembi, waa isku mid. Nabig sal slam, aakilu riba wa mukilahu wa kaatibahu wa shaahidayh aw shaahidaah waa sawaa'un fi lithmi. Anuu makhraati baana, maxaa meeshuu maar iska joogay, joogiddaad eedood u dhimani. Anigu waxoogu fartun baan aqaana, rasiid baan qoray, ribana ma mana cunin. Maxaa muraabi riba cunaa lamid caloosha halka aakhara ku iman. Kaladii yatakhabatu shaytaanu min almasi baad aakhara noqonaysa. Riba nin ka dhargay iyo ninkii feermeeyey Ninkii fasaxay waa isku xugum. Kii baxshay, kii qaatay, makhraatigii, kii wax qoray, kulli isku baab wey. Kii dalaalay, bangigii fududeeyey, ninkii ka ergeeyey oo bangi hebel baan ka rabaa alaab intaas lee, nimo kaale igala hadal, annaan isku fiican nahaye, isku xugum. Qaadiya qari Soomaali way yaqaanaan, hebel waa qaade, hebelna waa qariye, waa isku xugum. Diinta way ka warqabaan, way iska daraandari mooye. وعن أبي أمامة الباهلي رضي الله تعالى عنه قال صاحب قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصدقات، صدقة waxaa u fadli badan. Xadiidka Cadi bni Xaatim baa cadde, nabiga waa la weydiiyey, nabi Allow, sadaqatii u fadli badan? Afdal sadaqaati, shay la bixiyo Ilaahay dartii loo bixiyo, waxaa u khayr badan dillu fustaatin, teendho hooskeed. Fustaadku waa teendhadan shareecaanta la duubto, idiin iyo saan iyo waxaas laga samayn jiray iyo maryo caadiya. Kadib waa duduuban, gaadiidkaad saaran, hadhow marka la degaad iska qotonsan, qoraxda iyo roobkii iyo milicdii waxoo dhan bay kaa ilaalinaysaa. Fustaadku kaasaa la yidhahdaa. Shareecada haddaad qaadataan ee meelaha maqaaxi horta laga qotonshay, haddana laisku laabsamada arag, taasoo kale oo remiyi ahay xilliga miyi la isticmaali jiray wey. Ninka mujaahidka duula hadda hoos buu u baahan yahay, guri buu u baahan yahay, meel baa la degi. Intuu bannaan seexan lahaa ee dhaxan dili lahayd, maalinkana milic iyo qorax dili lahayd, teendho uu ka galaad yaad siisay. Waxaa tihi, anuu ma bixi kare, intaanaan hayaaye, bal dallaalnimaysaa tidhi. Afdalu sadaqaati, sadaqa midda u fadli waxaa weeye dillu fustaatin, teendho hooskeed oo fii sabiili jidka aad ku bixiso. Teendhaad siisay, garoonshiid baad siisay, waxaa tiri wax kale ma hayee, xalleef ka qaado. Xalleef ma taqaanaa? Firaashkan dhuuban ee ganacuun dhinaca la dhigtay ee sidii maray loo duubto ayaa xalleefka la yidhahdaa. Hadda kaasaad siisay. Wa maniixatu khaadimin fii sabiili illaah, iyo gacanyare inaad siiso ruux muslim oo halgamaya. Waxaa tiri anugu hadda ma bixi karee, bal addoonkayga hebel ah intaad jihaad ku maqan tahay kuu adeego, dabka ha kuu shido, biyaha kuu soo dhaamiyo, faraska ha kuu dhaqaaleeyo. Maniixatu khaadimin, maalin la ismaaliyo, khaadimin gacanyare u adeega addoonka mujaahidka fii sabiilillah, jidka ilahi ugu adeega. Maadan bixin ogow, xooggiisii iyo manfacaysi baa tiri intaad jihaadayso ha kuu adeego. Maniixa waa maalin tabalcaarayn khaadimin fii sabiili illah. Maxaa kaloo dhammayo lamida? Teendho la dallalamaysto, la sadaqaysto, adeego gacanyaro ruuxa mujaahidkaa la siiyo. Waxaa tidhaan wax kaloo kuma qaban kara, waan duqoobay, waryaa hebelow, aabuu duco martaa, raac odaygaas mujaahidka, raac u adeeg intuu waa kura yaroo dhashay, 10 jira, 12 jira, nafsa shay. Addoon baaba intaas ajir laga helay, weli dhashay, maxaad u malay duba kaa yeelo. Aw taruqatu faxlin, aw maniixatu taruqati faxlin, ama in la ismaaliyo hal garab weyn oo xoog badan oo inay markaa ritugu abaahiyo gaadhay. Taruqatu faxlin, miduu awrku abaahiyo, waa qaalingi 4 jir, 5 jir baa tiri, waayahaye waniyo hashan gaadiid ka dhigo, rukuub ka dhigaa tiri, anuu farasna ma hayo, gamaan fiicanna ma hayee, bal qaalintan intaad halgamayso gaadiid ka dhigo. Qaalin bay maraysa, haddaad mooto fiican dhiibto ka war, ama gaadhi bila Cabdi aad u dhiibto, ama gaadhi qumanoo ciidanka qaadoo weyn samtareella haddaad ganta ka war, kasii fiican wey. Yacni ruuxa muslimka mujaahidka wixi aad ku tarto ee wanaaga eed ku sadaqaysato, sadaqa ka fadli badan nabigu ma jirto inuu yidhi. Macnuhu waa intaan ujeeddadu. Aw taruuqatu faxli, miduu ritigu abaahiyey ama abahagal ah ood bixiso ama aad maaliso addoon muslima mujaahida fii sabiili illahi baa iyadna u ajir badan. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Riwaayadii xadiidkii Cadi bni Xaatim cinda Tirmidi asaguna wuxuu ahaa annahu sa'ala rasuul allah sal ly slam ayu sadaqati afdalu, qaala khidmatu cabdin fii sabiili illah aw dilu fustaatin aw taruuqatu faxlin fii sabiili illah. Saasuu iskugu xidhnaa asagu. Halkaa inoo joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.